Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorta degmada Kaamakuunji kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay xaafadda Islii habeennimadii Sabtida ee taariikhdu ay ahayd 8-da bishan aynu ku jirno, dhaawacaas oo kasoo gaaray qaybaha dambe ee jirka, gaar ahaan lugaha iyo sidoo kale mid ka mid a labada gacmood, ayaa maanta goostay kaarka codaynta doorashada, iyadoo guddiga doorashadu ay maanta ku booqdeen xildhibaanka isbitaalka Aga Khan ee magaalada Nairobi si ay ugu jaraan kaarka codaynta doorashada. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo aanu maanta ku booqanay isbitalka ayaa uga warbixiyey TV-ga Universal xaaladiisa caafimaad iyo sida ay iminka u socdaan howlaha isdiiwaangelinta kaarka doorashada, isagoo dadka Soomaaliyeedna kula dardaarmay inay la shaqeeyaan guddi cusub oo ka kooban saddex xubnood oo ka mid a ganacsatada Islii, loona xilsaaray dardargelinta howlaha isdiiwaangelinta kaarka codaynta si dadka Soomaaliyeed ay u dhiibtaan codadkooda. Welina uu u taagan yahay xildhibaanku kursiga degmadan, iyadoo howsha kaambeynkiisana ay sii wadi doonaan guddigan cusub oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii.
Dabajuugta igu dhacday waxaa weeyaan qaraxu igaga dhacay lugaha, labada lugood iyo gacanta. Tan iyo sidaan isbitaalku imidna waa la iga daweeyey oo waan fiicanahay. Nasiib wanaag ma jiro war amase dhaawac iga soo gaaray xagga dusha amase madaxa. Marka aad iyo aad baan runtii u fiicanahay. Iminka waa lafa jabay, lafihii baa la kabayaa iminka. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsi badan inaan isbitaalka ka soo baxoon howlahayga caadiga ahayd kusoo noqdo. Hawsha way soconaysaa. Anigu hadda keligay hawsha ma qabto, guddiyaa jira dhisan, xaafad kastaba guddi baa ka dhisan. Guddiyadoodii howlahoodii bay sidii usii wadanayaan. Dad fara badan oo ii yimid amase ila soo hadlayna waan ku darnay. Marka wax dhibaataa inaba ha yaraatee ma jirayso. Doorashadana wakhtigeedii marka lasoo gaaro, hadduu Ilaahay, waan taaganahay. Kursigii hore sidii baan uga sharaxanahay. Wax dhibaato oo jirta amase wax dib u dhigaya maamulka ma jiraan. Guddiyo aad adag oo sanadkii ugu horreeyana kasoo qayb galay doorashada abaabulkeeda ayaan la shaqaynayaa. Anigu dadku waxaan odhan lahaa un heegan ahaada, qof aan sharciga jabin amase aan dembi geysan askartu waxba ma yeelayso. Aniguna waxaan ku rajo weynahay Ilaahay inuu ii gargaaroon dhowaan isbitaalka ka soo baxo, howlihii aan u hayay iyo kuwa ka badan aanu sii qabto. Guddiyadaasi waa dadka Soomaalida bay ka dhex dhasheen, Soomaaliday la shaqayn jireen, waa dad dadkeenna ah oo dibadda kama iman, dadkii deegaanka Kamukunji u dhashay weeyaan oo Islii jooga. Marka diyaar bay u yihiin inay guddiga ganacsiga saakay booqasho igu yimid, guddiyo kaloo badanna way igu yimid, waxaana ii ballan qaadeen howlaha inay sidaa usii wataan oo waxbanba uusan naga hakan, waxay dhibaataya jirtana aan si wada jira uga hortagno. Waxaa ka mid ah Xaaji Xasan Guuleed oo ah guddoomiyaha gobolka ganacsatada, waxaa ka mid ah Sheekh Abukar, waxaa ka mid ah Sheekh Shakuul iyo dad fara badan, Cabdikariim Sabriya ka mid ah. Way fara badan yihiin guddiyadu, aad bay xaafadaanay joogin oo aanay wax ka wadina ma jirto.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.